I'm Nicholas Tete from Ghana.
My name is Bubakar Sharabil. I'm come from Benin Republic.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Sare kaca, sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Bartuwaa garoon bucadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo, sare kaca, sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare.
Waxaa sharaf weyn koleyba, waxaa sharaf noo ah inaannu waxaa weye ku soo dhoweynin naadigii dowladda hoose laba xubnood oo ajaanib ah oo ciyaartooy ah, taasoon doonina horyaalka nagala qayb qaataan, iyadoo taasna ay muujinayso koleyba Somaliland dal ahaan xasiloonnida iyo nabadgelyada iyo waxaa weeye horumarka ay doonaysa ku tallaabsatay inay taasi kow ka tahay, iyadoo ay ajaanib ku hiiranayaan inay ka ciyaaraan caasimadda dalka waxaa weeye Somaliland. Taasna waxaan marka waxaan leenahay insha Allah iyana ay mahadsan yihiin, iyadoo aan ka soo kala qaadanay labadan laacib dalka Ghana iyo waxa weye dalka Benin, saasna ay noogu furmay xidhiir saaxiibtinimo, iyadoo ay u diiwaan gashayiin xidhiidhada labada dal ee Gaana iyo Benin, oo ay ka diiwaan gashayin labadan ciyaartoy, isla markaana lagu xisaabtamayo dalkan ay yimaadeen ay ka ciyaarayaan, dalkan ay ku soo galeen sifo sharci ah, iyadoo fiisi iyo sharcigii wixii walba loo dhammaystiray, taana ay joogi doonaan muddada ay heshiiska saxeexeen.
I'm Nicholas Tete from Ghana. Coming to Somaliland is very wonderful. The way they welcomed me here was amazing. Even the people here, the way they received me here is very amazing. And my team, we are training. I'm just enjoying the training. The training is very intensive and we are preparing for the season. We are hoping to do our best and perform well in the league. I'm also happy to be here and I'm very grateful.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Bubakar Sharabil. I'm come from Benin Republic. I'm playing defender central and three back. I come this country. I come so the country is very, very, very nice country. I like this environment. Their players is very, very good because they take me like in brother. I come here, we want to do better team with our team. Inshallah, we go promote the team up with God grace, inshallah.